Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faray xubnaha golaha wasiirada cusuba inaysan samayn karin magacaabis iyo isbeddel mas-uuliyiinta hay-adaha madaxda ay ka yihiin, loona baahan yahay in haddii ay sameynayaan ay waafajiyaan sharciga, iyagoo la tashi kala yeelanaya ra-iisul wasaaraha magacaabay. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu faray dhammaan golaha wasiirada inay ilaaliyaan sharciga u yaala dalka iyo dastuurka marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Golaha wasiirada waxaa laga reebay magacaabis iyo shaqo joojin saraakiisha darajooyinka sarsare leh, iyada oo loo fiirinayo inay waafaqsan tahay dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ama shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu amray ka hor inta aynan sameynin magacaabisa, xilka qaadisa ama kala bedelis shaqaalaha hay-adaha dowladda ay madaxda ka yihiin inay waafajiyaan sharciga, islamarkaana la tashi kala yeeshaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay iyaga. Amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa daba socda kadib markii in badan oo wasiirada ah ay xilalka markii ay la wareegaan ay dhici jirtay in shaqada ay ka joojiyaan mas-uuliyiinta wasaaradda sida agaasimiyaasha, taasoo ka dhalan jirtay hanaan isqabqabsi, islamarkaana keeni jirtay in wasiirkii waxaasi sameeyaa eedo kala duwan uula kulmi jiray, balse wax tallaaba ah ay ka qaadi jireen mas-uuliyiinta sarsareysa ee dalka sida ra-iisul wasaaraha ayaana dhici jirin. Go-aanka ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray ayaa u muuqdaa mid lagu xakameynayo awoodaha wasiiradiisa iyo in isbeddel ay iska sameeyaan iyagoo aan la tashan ra-iisul wasaarihii magacaabay. Dimabulo Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.